Qodobka koowaad marka waxaa wey, ikhwaan ikiraam, in saacaddan laga bilaabo aan Ilaahay baryadiisa aan carabka ka joojinin inta badan ilaa aan ka gaarno bisha Ramadaan. Qodobka labaad, amaba qodobka labaadoo muxuu ahaa qofka inuu sameeyo loo baahan yahay Ramadaanka ka hore ama lagu soo dhoweyni Ramadaanka, waa inuu niyad dhab ah la imaado bishaan Ramadaan khayrka Ilaahay dhexdeeda u dhigay inuusan seegin, ood camal yaraysanin, ood wanaag walba la imaado, oo baab khayr ma jiro uu awood u leeyahay Ilaahayna u karsiiyey ilaa inuu galo, uu garaaca, uu wax ku yeesho. Soon noqotaya ooba farad ah, sunno noqotaya oo salaad ah, sadaqa noqotaya, zaka waajib noqotaya, yacni toobakeen noqotaya, silaturaxim noqotaya, qofka inuu naftiisa xisaabiya noqotaya, dhan ay diintaana wax loo qabto noqotaya, dacwad oo la fidiyo noqotaya, inuu qofka go'aan qaato, u niyeysto inuu bishaan Ramadaan khayraad gudaheeda Ilaahay dhexdeeda u dhigay inuu inta u badan nasiib ay u noqoto inuu go'aankaas qaato. Nabigeena wuxuu leh sala Allahu calayhi waali wasalam: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camal kastoo la qabto niyo ayuu ku qotamaa, isaga ayaa muxuu ahaa bilow iyo nihaayaba, isaga la'aantii qiimo ma lahan camal. Qof walbana wuxuu niyeystay unbuu helaya, saasuu nabigeen leh calayhi salaatu wasalaam.